Xasuuqo oo xasuuq ba-an loo geysto oo amar madaxtooyada kasoo baxo, commander of chief ah, lagu laayay 35 qof. Taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland intii ay dhisnayd ee dowlad dimuqraadiga, madaxweyne shacbigu u codeeya, madaxweynihii 35 qof maalin 12 saacado gudahood ku toogta buu noqday, faraha dhiig la gala ee daadiya. Wuxuu noqday madaxweynihii dimuqraadi lagu doorto ee dhulka Gadabuursi muran geliya in the history of Somaliland, ee intuu kasoo qaado xadka Jabuuti ilaa iyo xeebaha galbeedka yidhaahdo intaa muran baa lagu jiraa, laba bilood ba isku haystaa. Wuxuu noqday madaxweynihii koowaad 200 oo dhaawaca laga baryayo xataa al-aan in la qaado sanad gudihii. Waxaanaan idinka sheekaynaya waa sanad gudihii, qofkii beeninayana u iman. Wuxuu noqday madaxweynihii koowaad ee shaqaaqada iyo ceebta iyo fawaaxishka uu isagu dhigay wasiirkiisii dowladdiisa ugu mudnaaba ugu fariidsanaa ee maqaaxidii Doqon Muwaaye ka baxayay uu yidhi ma dhex fadhihi karo madaxweyne, talaxumadaada. Uu iska casilay sanad gudihii. Waa hal sano waxaynu ka hadlaynaa, waa one year, waa sanad gudihii, waa sanad. Qofkii beenin isaga hadli. Wuxuu noqday madaxweynihii koowaad ee Ciise iyo Gadabuursi qori isugu dhiiba talo odhanaysa haa iyo maya, ee ilaa maalintay bilaamatay, maalintay ugu badantayna 85 qof ay dhintaan, maalina 11 ay dhintaan, maalina 22 ay dhintaan, maalina lix ay dhintaan, ee ilaa iyo alaankan taladiisu dhiig daadinayso. Saacaddan aynu taaganay ayay taladii Cabdiraxmaan dhiig ka daadinaysaa gobolka Salal iyo xukunkiisii. Amar isaa ka soo baxay, maaha beele iyagu islaayey, waa amar iyo talo iyo tusaa. Taladii Cabdiraxmaan baa haddadan dhiig daadinaysa oo soo uraysa oo Saylac ka uraysa. Waa madaxweynihii koowaad ee sanad gudihii ay mamnuuctay inuu Booramaba tago, Kalabaydh dhaafo. Yaa ka mamnuucay? Afkiisa, taladiisa iyo gacantiisa. Waa madaxweynihii koowaad baan idinku idhi taladiisi iyo afkiisu ay ka mamnuucday dastuuruu u furo iyo waddo bakiyuu boqol ku dhameeyo iyo madaaruu dhiso iyo xaqa Gadabuursuu ka hadlo iyo ummaddu isu soo dhaweeyo iyo gobolkii nabadgelyada haye loo dhiibay Cabdiraxmaan intaad iska dayso ayuu kaga dhigay dekan dekan habaa'an mansuura. 200 oo dhaawaca laamiyada u jiifa iyo cusbitaalada Boorama oo eelaankan laga baryaya. Kala baydhna madaxweynuhu ma dhaafi karo caawa haddii jaamacad la furayo, haddii meel la tegayo. Anigu ma odhan isagaan dhaafi karin oo caawa aan Boorama tegi karin. Waa sanad gudihii. Isbeddelkii aynu dalbanaynay markaa ma wuxuu ahaa in madaxweynihii hore uu Boorama tegi jiray, 35 qofina ay noo noolaayeen, Ciisiya Gadabuursina nabadgelyo ku noolaayeen, galbeedkuna ay ahayd meesha ugu nabadgelyada badan leh Musabixi markuu gacanta ku hayay? Isbedelkeenni iyo wadajirkeenni waxay noqotay Ciise iyo Gadabuursi inay xabad isla dhacaan. Waa madaxweynihii koowaad ee masiiba intaa le ka dhegaysta gobolladii nabadda ee cagaarnaa in nabadgelyada iyo amniga loogu talagalay hay-adaha oo dhani tegayeen, in maanta Ciise iyo Gadabuursi dhiigooda ku daadanayo ee qayb weyn talada Cabdiraxmaan. Mana maaha 7 sano, waa sanad gudihii, waa hal sano gudihii haddaad galbeed eegto, waa sanad gudihii. Yaa beeninaya? Yaa ka hor iman kara inay arrintaasi sanad gudihii kaga dhacday Borama iyo Awdal? Waa madaxweynihii koowaad ee maanta aana loogu dilayo dadka reer Sheekh Isxaaq ku abtirsada, kuwa Garxajisna kaba sii daran, ee Boorama hadday tagaan toogashaa yihiin, ee qof reer Sheekh Isxaaq aanu tegayn mid tigni ka wata mooyaane. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waana sanad gudihii, waa sanad buu ku khatintay, ku dhamaysta. Waa the worst president in the history of Somaliland. Waa madaxweynihii ugu xumaa taariikhda sanad darajadaa ku gaadhsiiya gobolka Awdal in history of Somaliland. Kii beeninayana taaj madaxaaga saaraya, taaj baan madaxaaga saaraya, anaa ku boqoraya, anaa ku boqoraya oo taaj madaxaaga saaraya. Waa madaxweynihii koowaad baan idinku yidhi.
Waa madaxweynihii koowaad ee been public la soo fadhiista ee yidhaahda haddii lay doorto caa'iladaydu dowladnimada ma dhexgelayso. In history of Somaliland, 65 Muuse Cabdallah xil haya oo caa'iladiisii laguma arag taariikhda Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, lagumana arag taariikhda Daahir Riyaale Kaahin, lagumana arag taariikhda Aadan Madoobe, lagumana arag taariikhda reer Samatar yet alone, xataa Xuseen Abakor. Ilaa Nuux Ismaaciil baa banaanka joogay. Ciise Muuse iyo Jibriil Abokor baa u dhowaa, Axmed Siiraayana Muuse Abokor baa u dhowaa iyo Maxamed Abakorka fogfog. Waa madaxweynihii koowaad ee sideedda dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ka saara caa'iladiisii, ilaa kuwii Dahabshiil la shaqeynayay, ilaa kuwii shirkadaha la shaqeynayay, the eight ten. Hadeeg sideedda ugu sarreeya dhaqaalaha maamulka Somaliland waa caa'iladiisa, oo Cali Abakor iyo Muuse Cabdalle. Taarikhda lama arag. Waa madaxweynihii koowaad ee xilka dowladeed caa'iladiisa caadi ugu qoraa. Soomaali Xasan Sheekh bay inoogu dhowaa, laakiin Somaliland taarikhdeeda kamay dhicin. Gees ayaa buuggiisa ku qoro ka sheekeynaya Xaaji Caadi Ibraahim Cigaal. Nin reer Cadaawo ah ayaa Gees shaqo siiyey. Cigaal baa looga sheekeeyey, wuxuuhi Gees maba ogeyna aqoontiisa iyo shahaadadiisaan arko, eriya buu yidhi. In adeerkii Ruma oo laxama ayuu amuuraha dibadda u qora. Taariikhda historyga Somaliland dhaqan xumada intaa leeg ee Donald Trump iyo inankiisu iminka Cirro ku beeninayaan ay kaga xanaaqeen waa in dowladnimada faamiligu dhex gasho dimuqraadiyadda saxda ah. Caailada Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal nab, caailada Axmed Siilaanyo Aadan Madoobe maamul laguma arag, caailada Daahir Riyaale Kaahin laguma arag, caailada Muuse Biixi reer Samatar oo xil hayo dowladda xilka hayo amuura dibadda in adeerkiya xaaraan in history. Ciddii beeninaysaana ha timaado. Waxay ahayd wejigabaxii ugu weynaa ee siyaasadeed, fawaaxishkii ugu weynaa ee qaranka laga galo markay noqoto qodobada dastuuriga ah, in wasaaradda amuraha dibadda wasiirkiiba xilka lagu dul maamulo oo in adeerkii Rumi uu noqdo waxa weeye meesha fadhida, isagoo yidhi caa'iladaydu ma dhex galayso dowladnimada. Waa madaxweynaha public labada canjiladoodba duubayiin magacaabistii in adeerkii Roma iyo caa'iladaydu ma dhex galayso dowlad. Wax allaala wuxuu idiin sheegaana waa been. Baki baan boqol ku dhamaynaya, Gabiley baan gobol ka dhigaya, Gadabursaan dastuur u furaya, airportkii Boramaan dhisaya, ummadda kaleasaan ku samaynaya, taasaan ku wada samaynaya. Kulli wada been bay noqotay. Midna isagaaba gacantiisa ku qoray wasiir la taliyaha amuuraha dibadda ee xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro in adeerkii Rama. Wuxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Haddaa eeg, haye, diintana Ilaah baan ku caabudnaa, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa. Ceebtuba ninkii garan bay dhigtaa, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa. Madaxweyne intaa sameeyey miyuu ka jiraa taariikhda? Cabdiraxmaan Tuur baan naadirkii magacaabin, Cigaal baan magacaabin, Axmed Siiraan yaan magacaabin, Daahir Yaalaan magacaabin, Muuse Biixin, Xuseen Abakor baabu la lahaa inay soo agmaraan. Wuxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Yee camalkiisa noqotay Cabdiraxmaan Quraata. Ciddii beenisa taaj baan saaraya. Waxaad ceebta u taqaan qaranka ka ceeba, ummadda ka qeyba, dad bay caadadooda tahay, nin bay caadadiisa tahay oo dhaqankiisa tahay. Waxaan wuxuu noqday madaxweynihii koowaad ee qandaraasyada qaranka, xataa kuwa aan kuwa waaweyn igaba daayo, habeena gaaraan idinka sheekayna, mafiiqdii la isku dilo, masaxaadihii wasaaradda ay caa'iladiisii isku layso, oo salaasadii aynu soo dhaafnay caa'ilada habluhu madaxa iskaga qaraaceen Rooda Gaabuush iyo inanta kale gawda iska saareen, iyadoo islaan Sacad Muuse wasaaradaha qandaraas ku haysata masaxaadeeda laga qaadayo ayay iyaga laftooda dagaal dhex maray. Waxaa dhacay dagaalkii dacaska maxaabiista oo habeenadii dhowtole barnaamijka idinku jiray, oo caa'iladiisa madaxweynuhu ay isku dilayso dacas. Qaar baa odhanaya malaa waxaas waa saqajaanimo, laakiin TV-ga ka daawateen inay islaani ka baryayso madaxweynaha inay qada u kariso islaamaha umule ee cusbitaalka weyne Hargeysa, oy tiri madaxweyne maraqa yareen umusha uu kariyo iida. Halkaa TV-ga idinka fadhiday. Markaa dacas iyo mafiiqna hala yaabina, kuwii laga qaaday malaa way xishoonayaan, weli way hadli doonaane, laakiin dherigaa daawanaysay islaan inay tiri distidayre cusbitaalkan ku kariyay ii daaya, tan iyo Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baan karinayay. Waa madaxweynihii koowaad ay islaani intay usoo fadhiisato tiraahdo gurigaaga distida iga qaadaya iga daa. Cabdiraxmaan waa kaa. Aniga miyaan ka soo hadliyey? Maanaa TV-ga soo fadhiisiiyey? Ma mucaaradnimo mise waa muxaafidnimo? Maya, waa newskii aad daawanayseen. Laakiin waxaan idinku daray Waa madaxweynihii koowaad ee caa'iladiisu isku disho, dacaska maxaabiistu ay ku weysiisatay suuliga ku gasho, oo Madheero dhayna sii sida gawda la yskaga saaray, gaadhi kale ka daba tegay oo dhiseed ugu rogaysaa jeelasha waaweyn, jeelka weyn iyo Madheera, oo midiri anaa laysiiyey, oo madaxtooyadii laisla tegay. Cabdiraxmaan ayaa dacaskii siisay, mayna kanaad adeerka u tahay mise inana kanaad adeerka labaad u tahay? Waa dagaalka dacaska ee cailadiisa ka dhex socda. In history Somaliland waxaas kama dhicin. Sidaa qaar loo magacaabayo ayay kuwii hoosena isugu laynayaan mafiiqo, dacas iyo masaxaado. Wallaahi Ilahay baa inaga sarreeya. Dacas iyo mafiiqa la isku laynaya. Masaxaadaha wasaaradaha Jamhuuriyadda Somalilandna islaamaha iska haysta danyara, qandaraasba maaha, qandaraas baa laga dhigay, waxa hal xafiis baa laga maamulaya. Dagaalkii mafiiqaha isaguna dhacay, anaa masaxaya, anaa fiiqaya, qaabkan doontaan idinku dhigo, laakiin nadaafadda un weeye almacnow. Dee marka haddana nadaaf maxay tahay? Nadaafadda maxay tahay? Soo mafiiqun maaha dee. Marka anaa mafiiqda qaadanaya, anaa mafiiqda qaadanaya. Roodo oo inaadeertii Roma madaxweynaha iyo gabadh kale oo Muuse Cabdallah oo iyaduna tacab gashatay, labadiibaa dagaal dhex mara, ergadoodii lagu jiraa. Waa caayiladii madaxweynaha oo isku laynaysa mafiiqo iyo masaxaad wasaaradeed. Cusbitaalkan saaka dadku ku dhimanaya gacanta wuxuu ku jiraa Xasan Ogaal oo dawooyinka soo dejiya oo keena agoomaha iyo cusbitaalka tiimbida, caailada dhuxusha iyo qadada ugu karisa barta oo qandaraaska raadisa. Waa vulnerable people, waa dadka dadkii ugu liita lacag lagu dul samaynaya. Qandaraaska ku dhex jiraa maxay tahay? Qaaxo, cusbitaal qaaxa inay dowladda gacan ku haysa mooyaane oy dar yeesho. Cusbitaal danta ku dhex jirtaa maxay tahay? Qadada cusbitaalka danta ku dhex jirtaa maxay tahay? Maxaabiist dacaskooda inay dowladii dalbato, khasanada maaliyadda ka saartay, tira intaa dacas baa lasoo siiyey mooyaane. Qandaraaska ku dhex jira ee loo baahan yahay nin inuu wax dulsaar ka sameeyo maxbuuska yar iyo tuugga yar iyo qaatolka yar, dacaska yar uu xidhanayo, I would never understand in my entire life. Waa madaxweynihii koowaad ee soo saaray mashruuca la yidhaah qaranka loogu shaqaynaya. Madaxweynuhu mashruuc buu qadaa ina Caare qaad ku yidhi waan ku fasaxaya, bariga qaad kuu fasaxay, 50 adaa leh, 50na qaranka loogu shaqaynaya. Banka Wajaale markii la tegey, 50 waxaa leh ina jirto Xuseen, 50na qaranka loogu shaqaynaya. Qaranka loogu shaqaynaya haddaad maqasho, Cabdiraxmaan baale. Waa madaxweynihii koowaad ee lacagtiisa qurxiyey, nidaamiyey, jajabiyey, farsameeyey, title iyo definition u sameeyey, 50 qaranka loogu shaqaynaya, ee diblomaasiyadeeyey, raashiyeeyey nidaamka boobka qaawan ee qaranka lagula kacayo ee qaranka loogu shaqaynaya. 50na adaale qandaraaska, 50na qaranka loogu shaqaynaya. Waa madaxweynihii koowaad ee hantidiisii uu Nairobi ku shubayo, Kabtan Faarax u dhiibayo, hudheelada Kilimani ku sameynayay, yidhi qaranka loogu shaqaynaya. Waa madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee miisaaniyad soo sanad u dhammaadoon waxbaba qaban, barkad yarna ha la dhisee, barkad yar ha la dhiso, sanad u dhammaaday ee aan waxba qaban, ee miisaaniyadda sanadkana 80% yidhi ammaankaa lagaga shaqaynaya, ee shacbiguna aamuseen ilaa waa caatifina meelo kale lagu jeediyey. 80% ammaanka lagaga shaqaynaya. Iyo taloon kayrkii waxay dhisayeen wadada waktigan aynu joogno, wadada isku xidha gobolada Sanaag iyo gobolka Togdheer. Kayrkii waxay dhisayeen wadada isku xidha Berbera ilaa Wajaale. Kayrkii waxay dhisayeen dhaamamka waaweyn ee Oodweyne iyo dhaamka Dhimbiriyaale iyo dhaamamka kale. Kayrkii waxay dhisayeen wasaaradaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in dib loo qurxiyo, darajada ciidankay saarayeen oy sameynayeen, Burcay lacagta ka bedelayeen sanadada inaynu ku jirno. Kayrkood Laascaanood bay xoreynayeen oo Daahiryaala ka mid ah wakhtigan aynu ku jirno. Miisaaniyad adduunka taariikhda Somalilandna may soo marin in 80% la yidhaha qaranka loogu shaqaynaya oo ammaana. Biyo ma lihidin, waddo ma lihidin, lacag circulation galaysa ma lihidin, meel wax laga qabanayaa ma jirto. Miisaaniyadda 18% way kacday, dadka cashuurtii baa lagu kordhiyey, 80%na ammaanka looga shaqaynaya. Qofka beeninayaa ha sheego, ha yidhahdo halkaasaa balli ugu jira. Qaranka loogu shaqaynaya, ammaanka loogu shaqaynaya. Ammaanka ciidankuna waa mushahar la bixiyo, nin walibana mushaharkiisa uu qaata. Ammaanka qaranku ka shaqaysay, dhammaan ciidamadeenna mushaar bay qaataan, inta adeeg baa loo bixiya mushaar. Ee wixii kale horumarka ahaa ayaa la yidhi qaranka ha loogu shaqaynaya, madaxweynaheenaana qaranka ugu shaqaynaya. Xaaladda ammaanka lagu ilaalinaya, madaxweynaheena meelaha ku dhuudhuumanaya. 80% miisaaniyadeena iyo taloon cid wax isweydiinaysaan ma jirto. Waa madaxweynihii koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Qofkii ibeeniye taaj baanu xidhayaa baan kuhi, dadka hortooda boqor baanan ka dhigaya. Waa madaxweynihii koowaad ee taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland cayladiisu 65 xil ay hayso. Aadan Madoobe lagama soo helaya intaa. Waataan idiin yeedhiyey, TikToka ka baadha. Wada dhiijeeya, wada madaxa, wada agaasimayaala, wada la taliyayaala, maaha shaqaala hoosaadka. Cayladiisu xaq bay u leedahay inay shaqaala hoosaad noqoto, laakiin maamulka sare inay ku jirtaa waa mamnuuc. 65 xil oo ugu sarreeya oo la taliya duur uu ku jiro oo amuraha dhan loo dhiibo ayaa fadhiya. Sideedii dhaqaalahana cayladuu dhiib. Waa madaxweynaha quraata ee 82 xildhibaan, xildhibaanka ugu qandaraaska badan la uye kii la abtirsiinta ayaa Bakor loogay ee Xasan Ogaal la yidhaah. Waa madaxweynaha quraata 82 xildhibaan, xildhibaanka baarlamaanta soo qabta uu yahay oo Somaliland leeday, xildhibaanka inanku adeerka u yahay ee qandaraaska ballamaha iyo madaxtooyada dhex fadhiya. Waa madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee kala garan waaya caailad iyo xukun iyo maamul. Waa madaxweyne Cabdilacagdoon, Xaaji Cabdilacagdoon wey. Cid beeninaysaana miyay jirtaa? Waa madaxweynihii koowaad ee abaartii dhacday aan wax ka qaban ee daawaday ay dhaaftay. Waa madaxweynaha koowaad ee sanad dhamaystay ee barkad yaroo biyo laga cabo aan Somaliland gebigeedaba ka qodin. Waa madaxweynihii koowaad ee Jaabiri sheer kula galay banka Qool Caday, yidhi neefkiiba $30 baan kaaga qaadaya, ina Jirda Xuseenna bankii Wajaale kula galay. Waa madaxweynihii koowaad ee 12 caaqil oo ay beeli leedahay jeel ku guray oo aan Jaale Maxamed Siyaad Barre, Gaani iyo Morgan ku gurin, iska daa madaxdii Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku haysta deegaan ay leeyihiin inuu ka bacmushtareeyo inan sheer kula galo ay usoo laalaabeen. Waa madaxweynihii koowaad ee shan qof ku dilay Agabar, isagoo caa'iladiisu ay doonayso macdanta Agabar inay boobaan. Waa madaxweynihii koowaad isagoo kursiga ku fuulay 325 xil shir qabadeed oo shir qabiileed oo shir beeleeda oo Maroodi Jeex ka bilaabmiyo Buuba iyo Cali Sanyare ilaa Gacan Libaax ilaa Burco, yidhi Subeera walma shiri karaan oo beel axdi qarameed oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dastuurku u fasaxay kuma cabi karaan sharaab iyo faanto hudheel Mansoor la yidhahdo. Kelmadda Subeerawal waa ka mamnuuc in lagu shiraa. Taariikhda Somaliland qabiil loo diiday may dhicin taariikhda. In our history waxaynu ku dhisanay nidaamka beelaha, axdi qarameedka, sharafta iyo karaamada, laakiin beel la odhan karo ma shiri karaan, hudheel iskuma iman karaan, history Somaliland kamay dhicin. Waa markii koowaad in history. Hadday beeninaysaana soo sheega. Muuse noogu waalnaa ayaan habeen shir naga mamnuucin. 322 shir baanu haynaa, Maroodi Jeex 2 iyo 1 iyo Gacan Libaax iyo Burco ugu weyneyd. Habeen walbana waxaanu ku shiraynay hodheel Xayaat Masallaha. Waa madaxweynihii koowaad ee dad ku laayay qandaraas macdan oo cayladiisu eryanayso alla aga baraa banka Wajaale oo isagu sheer kula gelayo ina Jirda Xuseen, Qool Caday oo uu kula gelayo cayladiisa oo uu raadinaya qandaraasyo khaasa dantii guud ee ummaddu leedahay. Waa madaxweynihii koowaad ee saxeexay in kelmadda Habarawala ay mamnuuc tahay oon lagu shiri karin oo lix qof ku xidhay sheekh. Waa madaxweynihii koowaad ee dushiisa e visa lagu keenay ee caalamigii lagaga adkaaday ee meydkii reer Sheekh Isxaaq iyo kii Somalilandba diyaaradda laga dejiyey, ilaa iyo alaankana $6 oo baada laga qaadayo oo dhufaanan shacbigeena dhufaanay, yidhi waa idinku qasab e visaha iyo isbaarada Hawiye hawada u dhigtay. Ninka Muqdisho fadhiya ee meeluu kaga hadlayo iyo meeluu ka firig firig leeyay iyo airport uu tegaya midna aanay jirin oo maanta.